Nolosheenna iyo jiritaankeennaba waxay soconaysaa maalmo kooban uu Alla weyne uu cayimay oo keliya. Si waliba ay inooga hor yimaadaan dhibaatooyin iyo carqalad, waynu ka gudubnaa, waxaase ina hor yaalla doorasho adag. Si waliba aan wax u dooranana hal miisaan ayaan wada saarannahay. Sidaasi darteed, waxaan dooranayno waa inaan garannaa. Aniga ama adiga la'aanteenna nolosha waa ay sii jiraysaa oo waa mid sii soconaysa oo aan istaagayn. Sidaasi darteed, qof waliba waa inuu ogaadaa natiijada doorashadiisa. Waa maxay? Maal adduunyo ah? Aan u saamaxo inuu soo fuulo baska. Dabcan haa, haddii aan maal helo waxaan awoodaa in aan sameeyo waxaan doono iyo inaan helo wax waliba oo aan doono. Soo fuul gaariga. Xaaskayga, soo fuul baska, waxaa gaariga ila saaran hanti. Ugu dambayntii carruur, soo fuula gaariga, waxaan idin sugayay wakhti dheer. Oo waa maxay kanina? Jago? Mansabka waxaan awoodaa in aan sameeyo wax waliba iyo inaan helo wax waliba aan doono. Soo fuul baabuurka. Waa ay sii soconaysaa nolosha, isaga oo wuxu uu doono dunida ka dooranaya. Waa maxay? Diin? Wakhtiga diinta lama joogo. Waxaan doonayaa nolosha macaan ee dunida. Diinta wax waliba way kuu xadidaysaa, xalaal iyo xaaraan, salaad iyo sako, soon iyo xijaab, waxaas iyo waxaas. Maya maya, waan u soo laabanayaa diinta. Ka tag, aan ka raaxaystay dunida. Assalaamu calaykum, maxaa jira? Soo deg fadlan, diin ma kula socotaa? Maya maya, waxaan kaga soo tegay meel halkan ah ee ii oggolow inaan dib u soo qaado. Ma awoodid inaad dib u laabato, safarkaaga waa uu dhammaaday. Laakiin gaariga ayaan wadaa oo maal iyo jago iyo xaas iyo carruurba ii saaran yihiin. Kuwaasi xagga Alle waxba kaagama tarayaan. Waxa ku anfacayay waa diintaas oo aad dariiqaasi ku soo dhaaftay. Walaalkayow, kumaa tahay horta adiga? Waxaan ahay meydkii aad hilmaantay ee aadan u diyaar garoobin. Haddaba sidaasi ayay nolosha ku sii soconaysaa kolkaad dhimato, oo hawshaadii qof kale ayaa sii wadaya. Sidaasi darteed, qof waliba waxa uu doortay ayuu la meelgelayaa.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ilaa iyo markii ay dhimashadu u timaado midkood kuwa la wadaajiyey shariigyada Alle, wuxuu yidhaahdaa, Rabbigaygiyow dib ii celi, si aan ugu falo wanaag wixii aan ugu soo tegay gadaal. May, wax kale ma ahee, waa uun kelimad uu iska yidhaahday, gadaashoodna waxaa ah barsakh xijaab ilaa maalinta ay ahaan doonaan kuwa la soo bixiyey.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Haddaba marka suurka la afuufo ma jiri doonto qaraabanimo ka dhexaysa dadka maalintaasi, waxna isma weydiin doonaan midkood midka kale.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Marka kuwa miisaankoodu camalada wanaagsan ay culus yihiin, Kuwaasi waa kuwa liibaanayaasha ah.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Kuwana ay miisaankooda camalada wanaagsan ay yihiin khafiif, kuwaasi waa kuwa khasaara nafahooda, naar gudaheeda bay ku waari doonaan.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Naartu waxay gubi doontaa wejiyadooda, dhexdeeda ayay ku qayaxmi doonaan, yacnii diirka iyo hilibka kaga dhici doonaa, iyadoo ay u dheer tahay faruuryo dhac iyo weji doorsan.